Suuqa waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo wiilka la yidhaahdo markaasi Xakiimi waa la isku sheegayaa. Dabcan wiilkan isagu wuxuu kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, halkaabaa lagu bartay Champions League, halkaa buu kula guuleystay. Kadibna Dortmund buu isagu aaday, cajiib buu kusoo noqday. Cajabul cajaa'ib markuu noqdayna waxaa la yidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid waa laga iibsanayaa. Inter baa qaadatay, Interna waxay iyadu sii wada, kadib naadiga kubadda cagta PSG bay ku wareejisay. Hadda wuxuu doonayaa Madrid isaguna kusoo noqdo. Warkii horena waan ku sheegnay, isla markaana aad baa loo tilmaamayaa maalmihii lasoo dhaafay. Wiilkan waxaa leeyahay aad baa loo danaynaya, laakiin lacagoo 60 milyan ka badan bay ku bixiso PSG, si fudud kuma dayn doonto. Laakiin mustaqbalka wuxuu ku riyoonayaa Bayt Almalaki isagu inuu kusoo noqdo, isla markaana halkaa mooyaane meel kale oo shaafinaysa ma jirto. Marka Madridista ayuu isku arkaa wiilka. Sky Sport ninka markaa Conti la yidhaahdo ayaa u sheegayo. Conti xitaa Manchester United isagu waa doonayaa. Warkeena barnaamijka duhurnimo ayaan ku sheegnay Manchester United isagu diyaar inuu yahay inuu qabto. Weliba xitaa markaa haddii uu markaa United la geeyo, wax badan buu kusoo kordhin doonaa, ma sahlano. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay qalbigeedu waa u degan yahay marka la eego Ansu Fati, iyadoo wax walba ay dhici karayaan. Haddana laleeyahay sheekadiisu maalmahanba aad baa loo hadalaya Ansu Fati sheekadiisa, maxaa yeele Manchester United baa wax walaaqaysa. Madrid iyo Manchester United iyagu inay wax qasaan soo laguma ogeyn. Ha, iyagu waxa waaye wixii markaa Barcelona dhibayo iyagu waa ku fiican yihiin, mar kasta heegan waa ma la weynayo. Hadda waa sanadihii lasoo dhaafay Ansu Fati bay raadinaysa Manchester United. Hadda marka heshiiskiisa inuu dhici rabay ogaadeen, waxay leeyihiin: "Haye, mana aawe ninkii Mendes ahaayo? Wiilka Ronaldo baan kaa haynaa, annagaa xidid ah, ha noo keen." Bilaabay markaasi. Haddaba Fati waxaa leeyahay isagu wuxuu u arkaa Manchester United inuusan aadayn, isla markaana gurigiisa iyo halka uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay. Marka wiilkan aad buu ugu kalsoon yahay Barcelona inuu sii joogo sanadaha soo aadan, isla markaana dhaxal sugaha rasmiga ayaa loo arkaa wiilkan kooxdana jiidi doona 10-ka sane ee soo aadan, maxaa yeelay Messi waa dhammaaday taariikhdiisa, page-kiisa waa lasoo xiray. Hadda waxaa laga hadlayaa taariikhda nambarka 10aad iyo Ansu Fati. Markaasi haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Juventus weli ilaa hadda wax heshiisa lama yan gaarin wiilkii Dybalaha. Dybala waad ogeedeen, naadiga kubadda cagta Juventus wiilkan waxaa leeyahay mustaqbalkiisu shaki baa markaa ilaa hadda la gelinayo, mantuu aadaya, waxyaaba badan oo doodaba ka taagnayd marka la eego Dybala lafsadiisu. Juventusna waxay doonaysaa in ay markaasi wiilkan heshiis iyadu markaa ay siiso, laakiin wiilkan lama heshin. Macnaha naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay sii haysato, lakiin isagu ma diidana, laakiin mushaaraadka la qaadanayo ayaa laisku haystaa. Wiilka xilciyaareedkiisa ugu dambeeya isagoo ku jira, wax heshiisa ma jiro. Marka waxaad laga yaabaa inaad aragtaan January meel kale inuu aaday. Haddii January markaasi ay iibin waayaan, waxaaba suuragala in xilciyaareedka si bilaash uu kaga tago. Marka naadiyo dhowr oo raadinayay, Madrid iyo weliba markaa United iyo Tottenham iyo aad markaa ugu dhimanayay. Aanu aragno haddii markaasi wiilka ay qaadan karayaano. Marka Paulo Dybala ninkaa waa isagu nasiib dare meesha Messi uu joogo, adi un koox Messi uu joogo hadda isku tegin, PSG agteeda isku istaagin, waayo Argentina waa aragtay. Had Barcelona xataa waa tegi kartaa, maxaa yeelay odayga Messi meesha ma joogo. Hadda maxaa idin lahaa? Madrid iyo laqdaba ma dhaafto soomahayn, macnaha inay wax iska daba wareejiyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay ku carinayaan meel aan deeqin, waa isku cariirinayaan. Fiiri, Dani Olmo ayay doonayaan baa la yidhi hadda inay kula tartamaan Barcelona. Waa soo qaadan karaya, maxaa diiday? Dhaqaalo waa haystaa, imkaaniyaad. Nin hadda Mbappe 200 milyan iyo Haaland isku keena kule, Dani Olmo 70 milyan waa shubaya, waa soo qaadan karaya, laakiin laacibka ku xiran tahay. Hadda waxaa leeyahay Madrid waxayba doonaysaa ninkii Dani Olmo aha inay kula tartanto Barcelona. Shabakada la yihahdo TMW waxay leedahay Clasico ayaa dhici karaya, wiilkii ka soo baxay akademiyadda La Masia. Way kooxda hadday wax un u diido laacibka, kooxda kale buu dooranaya. Pedri fiiri, ba Real Madrid buu u tegey, waxbuu ka waayey, Barcelona buu tegey, waa doortay markaasi. Midaba midda kale waa ku xumaynaysaa. Marka Asensio fiiri, Barcelona waa isku dayday inay qaadato, waa la yiri, ma yiri, waxa waa laga dafay. Vinicius fiiri, Barcelona baa rabtay inay qaadato, Real Madrid baa daftay. Weligood waa ku tartami jireen sanadaho. Neymar fiiri, Real Madrid baa diiday xitaa markaas lacago wiilka u qalmay, waa la qaatay. Ronaldinho waa fool xun yay yidhaahdeen, Barcelona qaaday. Marka wiilka Dani Olmo waan arki doonaa markaasi. Barcelona sidoo kale Pogbay soo wadataa. Pogba waxaa leeyahay isma dhiibi doonto markaasi Barcelona wiilka Paul Pogba ah inaad markaasi ay soo qaataan. Waxaa leeyahay wiilka iskama dhiibi doonaan. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiyada Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain inay hogaaminayaan wiilka inay qaataan. Weliba xitaa Manchester United halgan dheer bay iyada u galaysaa sidii wiilkan Old Trafford iyadu markaa ay ugu sii heyn lahayd. Sanadkiisa ugu dambe buu isagu ku jiraa, laakiin Barcelona ismayan dhiibin baa layidhi. Qayb bay ka tahay naadiyada u dagaalaya isla markaana raba wiilkan safkooda inay kusii hayaan. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona marna mayan isdhiibin markaasi, isla markaana waa cajiib wiilkaasi khadka dhexe wax badan ba ka sameynaya. Toddoba assist baa lasii maraya Premier League. Ma qof toddoba assist ayaa jira? Ma haynaba baryahan. Waxaa laga yaabaa xilciyaareedkan Ninka ugu assistiye badan isagu inuu qaato 3000 intaa lagu sameeyo, haddii dhaawaci uu ka badbaado wiilka isagu meel dheer waa gaaraya, waa wiil cajiibo. Marka Barcelona wiilkaa bay u dagaalaysaa baa leeyahay. Wiilkii Ademi la yidhaahdo, wiilkii baryahanba Barcelona waa rabaa, waa rabaa soo tala lahayd, hadda waxaa leeyahay Bayern Munich uu isagu ku biiri karaya. Waa caddaystay, isagaaba hadlayba. Macnaha wuxuu leeyahay wiilka aniga Barcelona haddii markaa Bayern Munich dalab ay iga keenaan, aniga waxaan aadayaa buu yidhi Bayern Munich. Bayer waa aragtay dee horyaalka Bundesligaha iyo weliba waddamadaasi u dhadhow aad baa iyada marka meesha iska haysata, waa naadiga lagu jecel yahay maxalli ahaan iyo marka la eego Yurub ahaana imkaaniyaad fiican oo isaga dhiciso PSG iyo weliba markaasi Man City iyo Liverpool iyo way jiraano. Marka hadda Yurub kuwii ugu xoogan hadda maanta dadka ugu xoogan Yurub Chelsea iyo Liverpool ama Man City iyo PSG oo hadda markaa Club Brugge ka badin la. Wax kale hadda la sheegi karayo kuwa kale Madrid iyo Barca iyo waxa waaye sidii hore maaha marka la eego. Marka Yurub hadda cududu waxa waa Ingiriiska bay markaas iyagu aaday. Hadda Ademi wuxuu leeyahay Bayer hadday dalab iga keento waa aadayayo. Wiilkaasi Salzburg buu isagu ka tirsan yahay. Dortmund waxay go'aansanaysaa laacibka beddelka ay kaga dhiganayso ninka la yidhaahdo Erling Haaland haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Dabcan Erling Haaland lacago waliba iyadu ku sugaysaa 150 milyan ugu yaraan baa la sugaya marka la eego. 45 milyan bay ku qaateen, ka waran, waa 45 milyan. 15 milyan ninkaa qaatay, 20 milyan oo Salzburg la siiyey, iyo weliba xitaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilka weerarka aabihii oo isaguna xoogaa lacaga qaatay marka la eego 10 milyan lagu sheegay. Marka waxaa leeyahay wiilkan isagu markaas lacaga waaliya bay ka sameynayaan 150 milyan. Waa cajiib markaas manduumaday dhiseen iyo weliba sida wiilka loogu khidmeeyey, wiilka goolasha uu isagu dhalinayo waa unbelievable. Hadda waxaa leeyahay 68 milyan ayaa la bixin doonaayo, ka badan maba heli doonaa xilciyaareedka dambe 68 milyan. Mino Raiola wuxuu leeyahay kooxda aad. Marka Chelsea 1 milyan lacag ku dhow mushaarada la weydiiyey, Manchester lacaga haddii la weydiiyo waa bixin karayaan. Imkaaniyaadka weynaadiyada Ingiriisku intooda badan way leeyihiin awoodda markaasi, marka laga tago Tottenham iyo Arsenal mooyaane way bixin karayaan. Tottenham, Arsenal xitaa markaas dhaqaale xumada maamul ahaan ma u hayso, way bixin kartaa lafsadeedu, laakiin si kale bay u habaaran yihiin oo maamul ahaan qorshaha uga xun mooyaane. Marka naadiyada Ingiriisku way ka fiican yihiin waqti xaadirka naadiyada kale ee Yurub marka laga hadlayo. Barcelona sidoo kale Pogbay soo wadataa. Pogba waxaa leeyahay isma dhiibi doonto markaasi Barcelona wiilka Paul Pogba ah inaad markaasi ay soo qaataan. Waxaa leeyahay wiilka iskama dhiibi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiyada Real Madrid iyo weliba Paris Saint-Germain inay hogaaminayaan wiilka inay qaataan. Weliba xitaa Manchester United halgan dheer bay iyada u galaysaa sidii wiilkan Old Trafford iyadu markaa ay ugu sii heyn lahayd. Sanadkiisa ugu dambeey buu isagu ku jiraa, laakiin Barcelona ismayan dhiibin baa layidhi. Qayb bay ka tahay naadiyada u dagaalaya isla markaana raba wiilkan safkooda inay kusii hayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Barcelona marna mayan isdhiibin markaasi, isla markaana waa cajiib wiilkaasi khadka dhexe wax badan ba ka sameynaya. Toddoba assist baa lasii maraya Premier League. Ma qof toddoba assist ayaa jira? Ma haynaba baryahan. Waxaa laga yaabaa xilciyaareedkan ninka ugu assistiye badan isagu inuu qaato 3000 intaa lagu sameeyo, haddii dhaawaci uu ka badbaado wiilka isagu meel dheer waa gaaraya, waa wiil cajiibo. Marka Barcelona wiilkaa bay u dagaalaysaa baa leeyahay. Wiilkii Ademi la yidhaahdo, wiilkii baryahanba Barcelona waa rabaa, waa rabaa soo tala lahayd, hadda waxaa leeyahay Bayern Munich uu isagu ku biiri karaya. Waa caddaystay, isagaaba hadlayba. Macnaha wuxuu leeyahay wiilka aniga Barcelona haddii markaa Bayern Munich dalab ay iga keenaan, aniga waxaan aadayaa buu yidhi Bayern Munich. Bayer waa aragtay dee horyaalka Bundesligaha iyo weliba waddamadaasi u dhadhow aad baa iyada.